Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cagjar oo ka hor yimid sida uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uga hadlay dagaalkii 7-7, Maraykanka oo geesinimo iyo garaad u qiray ciidamada uu tababaray ee Danab, dal lagu eedeeyey inuu isagu ka dambeeya caabuqa korona ee caalamka ruuxay, Shiinaha oo mamnuucay dhaqankii bahal cunista ee dalkiisa. Waa kuma dalka Soomaaliya ku cadaadiyey in la dejiyey xiisadda Beled Xaawo iyo Mandheera? Waddanka ayaad ku daawan doontaan Bangiga Adduunka oo ku dhawaaqay in Soomaaliya ay bixisay deyntii uu ku lahaa, xaalad kacsanaan ah oo laga dareemaya magaalada Mandheera, iyo caabuqa korona oo ka dilaacay xarunta dhexe ee NATO. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Moxamed Cagjar ayaa sheegay in dagaalkii sanadkii 1970-kii Soomaaliya ay ku qaaday Itoobiya uu ahaa mid gumaysiga looga xoreynayay dhulka Soomaalida. Dhammaan halgamadii shacabka Soomaali Galbeed waxay ahaayeen halgamo gumaysi diid ah oo xalaal ah. Dagaalkii 1970-kii wuxuu ahaa uun marxalad ka tirsan halgamada lagu doonayey in gumaysiga looga saara dalka. Waa in aan ka run sheegnaa taariikhdeenna oo aan diidnaa in cid kale inoo macnaysa taariikhdeenna. Shuhadadii ku dhimatay difaaca dalkooda iyo dadkooda waxa ay inaga mudan yihiin xus iyo maamuus joogto ah, iyagana mudan in talo loo dhiso. Mustafa Cagjar oo qoraal kooban soo dhigay baraha bulshada ayaa sheegay in ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkani ay ahaayeen kuwa gutay waajibkii ka saarnaa sidii ay dadkooda uga xoreyn lahaayeen gumaysiga. Waxay ka soo baxeen waajibaadkii ku aadanaa xilliyadii ay noolaayeen. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood. Taasi macnaheedu ma ahan shakhsi wuxuu afka ama xarxariiq ku yidhi inuu hirgelin karo, ayuu intaasi ku daray. Hadalka madaxweynaha Soomaalida deegaanka Mustafa Cagjar ayaa u muuqda mid jawaab u ah hadal ka soo yeeray Abiy Axmed oo shacabka dalkiisa ugu hambaliyeeyey guushii ciidamada Itoobiya ay ka gaareen dagaalkii 7-7 ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkii 1977 ka dhacay waxa uu ku soo beegmay xilli ay Itoobiya la daaladhacaysay kacaanka cusub ee dalkaasi ka dhashay, dalka gudihiisana ay ka jireen dagaalo sokeeye. Dalalka shisheeye ee Itoobiya soo weeraray si la mid ah ayuu Siyaad Barana u sameeyey qalad la mid ah dowladdii Mingiista ee xilligaasi jirtay oo shacabka Itoobiya ugu baaqday in ay dalkooda difaacdaan ayaa muddo gaaban guul ku soo hoysay oo cadowgii dalka Itoobiya soo weeraray ka guulaysatay, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa mahadcelin iyo hambalyo u diray ciidamada dalalka Kuuba iyo Yeman ee kuwa Itoobiya kala qayb galay dagaalkii 7-7, kuwaasoo sababay buu yidhi in la jebiyey ciidamada Soomaaliya. Waxaanu hambalyo iyo sharaf iyo maamuusba halkani uga jeedinayaa ciidamadii Kuuba iyo Yeman iyo Itoobiya, iyagoo ka garab dagaalamaya naftooda qaaliga u horay difaaca Itoobiya, geesiyada Itoobiya oo naftooda u horay difaaca dalkooda sidoo kale, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hambalyo guusha Karamara ku saabsan u diray shacabka dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa maalintii shalay si weyn looga xusay guushii Karamara oo ay sheegeen in ay ahayd halkii ciidanka Soomaaliya lagu jebiyey 7-7, ciidamada Itoobiyana ay guul ku gaareen. Xuska Karamara ayaa la xusin 27-kii sano ay jirtay dowladdii ay hoggaanka u hayeen TPLF. Waxaa hadda xuskeeda dib loo bilaabay sanadkan oo dalka Itoobiya ra-iisul wasaare ka yahay Abiy Axmed. Dhanka kaleetana, Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa u dhaqaaqaya dhanka caadiyeynta xidhiirkooda, isaga oo xidhiir intii hore ka qoto dheer la samaysanaya Muqdisho, sida lagu qoray Washington Examiner oo qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay "Ma jiro Black Hawk Down dambe, Maraykanka iyo Soomaaliya waxa ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada." Wuxuu tix raacayay dagaalkii 3dii Oktoobar 1993-kii Xamar ka dhacay ee Battle of Muqdisho, kaasoo lagu dilay 18 askari oo Maraykan ah, laba dayuuradood looga soo riday, duuliyo lagu qabsaday, gawaari badan oo qafilana lagu burburiyey, xilli uu Maraykanku ceyrsanayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. "Ma jirta Black Hawk Down hadda kadib," ayuu yidhi danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka Cali Shariif Axmed oo la hadlay Washington Examiner. Xiriirkeenna Maraykanka wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsaneed, ayuu daba dhigay. Kaalmada dhanka ammaanka ee Maraykanku siinaya Soomaaliya waa qeyb aasaasi ah dadaalada aanu kula shaqaynayno dadka iyo dowladda Soomaaliya si loo helo nabad iyo xasilooni si dalka dib loogu dhiso, ayuu yidhi danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo tilmaamay in Nabad Soomaaliya ka islaaxda ay dan u tahay gobolka oo idil. Wargeyska ayaa sheegay in Maraykanka uu qaab cusub u wajahaya Soomaaliya, taasoo ah inuu la shaqeeyo dowladda dhexe, taasoo qayb ka ah dadaal caalami ah. Tusaale ahaan, waxa ay Soomaaliya toddobaadkani soo ceshatay xiriirkii rasmiga ahaa ee Bankiga Adduunka muddo 30 sannadood ah. Bishii Februaayo, Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa sheegtay inay Soomaaliya ay u qalantay in qaanta laga cafiyo, taasoo dhan 5.3 bilyan oo dollar. Argixisada Soomaaliya waa kooxda ugu naxariista daran ururada hoostaga Alqaacida, waayo waxa ay laayaan dadka rayidka ah, waana shaqadeena inaan ka ilaashanno danaheenna, ayuu yidhi Generaal Stephen Townsend oo bishii hore ka hadlayay kulan ciidamada lugta Afrika loogu qabtay Etoobiya, iyadoo ay Maraykanka 500 oo askari ay ka joogaan Soomaaliya. Qaar ka mid ah askartaasi waxa ay tababaraan ciidamada gaarka ee Danab oo ay sidoo kale hawada ka taageeraan howlgalladooda. Unugaha Danab dhaqse ayay wax u bartaan una dagaalamaan, ayuu mid ka mid ah tababarayaashu u sheegay Washington Examiner. Tani wax weyn bay ka taraysaa ammaanka dalka Soomaaliya guud ahaantiisa. Ciidamada ammaanka Soomaaliya waxa ay muujinayaan in ay leeyihiin talis iyo kala sarreyn ay ku xakameynayaan ciidamadooda. Waxa ay sidoo kale haysan karaan meelaha ay ka qabsadaan argagixisada, ayuu yidhi Gaashaale Charles Bergman oo ka tirsan howlgallada Africa Command ee Africa. Waxa ay kasbanayaan xushmadda iyo kalsoonida dadweynaha Soomaalida, ayuu raaciyey. Geesta kalena, dalka Iiraan ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeya cudurka COVID ee ku dhuftay China iyo Iiraan, sida uu ku doodayo ee madaxa ilaalada Jamhuuriga Iiraan oo sheegay in fayruskani uu marka dambe uu ku dhufan doono kuwii keenay. Waa suuragal in fayruskani yahay weerar bayolojiyadeed uu Maraykanka ku qaaday Shiinaha iyo Iiraan iyo dunida kale, ayuu yidhi Hosen Salami. Wuxuu dhanka kaleeta ku goodiyey inay cudurkani la diriri doonaan, kaasuu sida uu yidhi marka dambe dib ugu noqon doona Maraykanka haddii ay Washington iyadu ay ka dambeyso. Walow ay aragti dhagareedyo badani ay wareegaalaysanayaan, weli ma jirto xog rasmi ah oo caddaynaysa ee runnimadaasi. Iiraan ayaa ka mid ah dalalka uu sida xooggani cudurkani uga dhuftay marka laga baxo Shiinaha oo cudurkani ka soo ifbaxay. Khamiistii shalay ahayd waxaa Iiraan laga diiwaan geliyey 3513 kiis oo ay 107 ka mid ihi geeri yihiin. 15 ka mid ihi waxa ay cudurkaasi u dhinteen 24kii saacadood ee tagtay, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Said Namaki. Dhanka kaleetana, dalka Shiinaha ayaa xadidaad aad u adag ku soo rogay cunista xayawaanka iyo weliba wax kasta oo nuuxnuucsanaya oo ay cunaan Shiinuhu, kadib dilaaca caabuqa korona ee haatan caalamka ku fiday. Caabuqan ayaa la rumaysan yahay inuu ka bilowday suuq ee bahalaha duurgalka ah ee lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Wuhan. Yeelkeeda, weli lama oga nuuca uu yahay bahalka ay insaanku cudurkani ka qaadeen. Fiidmeer, mas iyo weliba bangolinka ayaa laga wada shakiyey. Shiinaha ayaana u muuqda mid iminka garowsaday in si cudurkani loo xakameeyo u baahan yahay in la hakiyo bahalo cunista ay dhaqanka u leeyihiin. Bishii Februaayo waxa ay joojiyeen cunista dhammaanba duurjoogta muhiimka u ah dhulka, sayniska iyo weliba dhaqanka bulshada, iyadoo lagu wado in sharcigaasi la saxiixo dhammaadka sanadkani. Shiinaha ayaa loo jeediyey in haddii ay arrintani ka dhab tahay ay sidoo kale joojiyaan in xayawaanka loo adeegsado ee daawo dhaqameed ahaan, islamarkaana ay beddelaan aragtida dadweynaha ee arrintaasi ku aadan. Dhanka kaleetana, Maraykanka ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku cadaadiyey inuu dejiyo xiisadda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, sida uu qoray Daily Nation. Maalin un kadib markii ay Kenya Soomaaliya ku eedeysay in ay ku xadgudubtay madax bannaanida geyi, madaxweyne Farmaajo ayaa wacay dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo la soo qaaday in xiisadda la dejiyo, sida ay sheegayaan diblomaasiyiin ku dhow Nairobi, walow aysan dowladdu weli ay si shaac ah aysan u sheegin arrintaasi. Villa Soomaaliya ayaa war ay soo dhigtay Twitterka ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ay hoosta ka xariiqeen inuu isku xidhan yahay ammaanka ee labada dal, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara isfaham waa. Soomaaliya ayaa sheegtay in ay Kenya isku afgarteen in la sameeyo guddi isku dhaf ah si sare loogu qaado diblomaasiyadda iyo wada shaqaynta labada dal, gaar ahaana ammaanka ganacsiga iyo isu socodka. Ila diblomaasiyad ayaa waxa ay sheegayaan in Soomaaliya arrintani ku cadaadiyey dalka Maraykanka oo sheegay in loo baahnayn ee colaad iminka dhex marta labada waddan. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay lacagihii ay hay-adda horumarinta caalamiga ay ku lahayd Soomaaliya si loo dhammaystiro soo celinta xiriirka caadiga ah ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxa ay dib ula soo noqotay xanaan ay ku heli karto taageero cusub oo toos uga imaanaysa hay-adda horumarinta caalamiga. Waxa ay tallaabo wanaagsan u qaaday hal abuurka deymaha looga cafinayo waddamada faqriga ah iyo weliba kuwa ay kabashada ku jira ee sannadaha soo socda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka. Dhanka kaleetana, xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa magaalada Mandheera ee dhacda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Cabsidan ayaa timid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay arkeen Ciidanka Gorgor oo gurmad ahaan u gelaya magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay in ay taageeraan amaba xoojiyaan ciidanka qaranka ee xuduudda ilaalinaysa. Xiisaddan ayaa imaanaysa iyadoo maalintii Isniinta uu dagaal xoogani oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo kuwo ku sugan ee degmada Beled Xaawo ee Kenya dabada ka riixayso oo dagaal ku dhex mara halkaasi. Dagaalka labada dhinac ayaa dhanka kale saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo waxbarashada magaalada Mandheera iyo Beled Xaawo. Ugu dambeenna, gaashaanbuurta NATO ayaa xaqiijisay Khamiistii in lagu helay xaruntooda dhexe ciidanka militariga ee dalka Biljamka saddex bukaan oo ka tirsan ee shaqaalaha rayidka oo qaba caabuqa coronavirus. Shaqaalaha iyo laba ka mid ah qoyskiisa ayaa booqday ee toddobaadyadii ka hor dalka Talyaaniga, halkaasi oo la aaminsan yahay in ay ka soo qaadeen cudurkani. Waxaa jira saddex qof oo qaba caabuqani, kuwaasi oo aan dib ugu soo laaban xarunta dhexe ee Biljamka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay NATO. Waddanka Talyaaniga oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ayaa waxaa cudurkani ugu dhintay in ka badan 300 oo qof, halka boqolaal kale la dhigay xarumaha caafimaadka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.